Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed ibnu Cabdullah, amaa bacd. Runtii waa munaasabad qaaliya ee dadkii soo hindisay ee suldaanka yidhi qasriga suldaanka ha la dhiso, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ree Halleeyana way xuseen, sharaf bayna mudan yihiin, maadaama suldaankeennii ay u hibeeyeen dhulka. Waxaan rajaynayaa inay wuxuu afkaynaga noqon ee wax dhaba aan ka dhigno. Faanfaanka habeenkii dhoweyd ee abaarta loo ururinayay ayaan arkayo, aniga 3 milyan igu qora, aniga 10 milyan igu qora. Qofku waxa uu hidin karo inuu sameeyo weeyi. Suldaanka iyo dowladda midnaba in lagaga farxiyo mahay. Habeenkii dhoweyd dowladdaa laga farxinayey oo Siiraanyo madaxweyneheenna qaaligaa joogay meesha. Haddana haddii la yidhaahdo suldaanka kaga farxiya, ma qurux badna. Waxa weeyi wax lagu ciyaari kara maaha saldanaddu. Waa saldanad abka isir aad iyo aad durriyadda reer Sheekh Isaaqoo dhan ta ugu facweyn ama geeska Afrikaba ta ugu facweyn wey. Marka waxaa loo baahan yahay inaan sidaa annagu Waddani guddoomiyaha iyaga ku-meelgaadhka Cabdulqaadir Jirde runta u sheegay oo yidhi annagu waan ka tashannay, wax muuqda oo lala meel maro ayaan ku darsanaynaa dhismaha, maxay ahayd, qasriga suldaanka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waarwaayadii hore ee aad baa wax laysku tari jiray, weliba saldanadaha Ciisaha markaan ka soo qaado saldanadiisa. Waayadii hore ee sabeen baa la keeni jiray oo reer walloo Ciisihii sabeenta unbuu ugaasku ku mashquuli jiray. Isagana waxaa shardi ahaa inuu kildhigiisu shaah laga waayin iyo beriis kolka baadiyaha ka yimaadiin. Markaa saldanadan Ibraahim Mahdi Buubaa saaxiibkay baa marmar iga sheekeeyo, maantana ilaa shalay isagaa igu shubayo. Waxaan is idhi Ibraahim wallaahi wuxuu kula doontaa meel qurux badan, waa saaxiibkaa wanaagsan oo waayo taariikhda way ii galaysaa maalintan saldanadan iyo dhismaha qasriga Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi aad ka hadlaysay, taariikhda ii galaysaa. Saaxiibkayna waanu mahadnaqayaa, suldaankana waanu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay guud ahaan nin baan ku idhi Cumar Maygaag Samatar, wasiirka dalxiiska iyo dhaqankaan ahaayo, waar National Tiyaatarkii dhisi kari weynayey shanta beelooda Somaliland ninba dhinaca dhiso. Wuxuu idhi waar berri hadday xanaaqaan hawni walba dhankii aw dhisay dumin maayo. Markaasaan idhi wallaahi waa runtaaye, ee nin walba sibidhkii buu la kacayaa. Marka waxaan leeyahay kow qoladii bixisay maahine geel duq baa loo tumaa. Waa kow reerkii lo odhan jiray Halleeye ee suldaan ka soo jeeday ee Garxajis kala qaadi maaye. Waa kow hadday injineer Jiciir tahay oo dhisaynka sameeyey, hadday doonaan waxay odhanayaan annagu dhisaynkaa samaynay hadday doonaan. Marka waa in loo qaybsadaa sidii dhaqanka ahaa. Midda kale waxaa loo baahan yahay suldaanka unuma dhisaynee waar meelan ku dacwoonnaan rabnaa. Marka aadna boobtiin saldanad meelaan u nimaadno oo nimaadnoo nidhaahno waar maanta halkaabaa lanaga qaado suldaan, waar wax ka qabo ayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.